Fiiri abaa, dhegeyso.
Kiiska gadaal noogu dhig.
Hadhow.
Guurka ha kuu gasho, wixii gadaal ka warayso.
Bas, okay, hawshana noo wada marka.
Haa, boqorkana dhunko, meegana ag dhig. Aad iyo aad.
Maanigii baa igu soo kala qabatay jiisiya jiisteeda.
Way ku hoosgelisay walaa.
Mana hadal la ii gaada.
Baakad yaroo cereal ka dhammaatay waxay u egtahay qalaf yellow olya. Aad iyo aad.
Dhegeyso, wallaahi.
Yellow, wallaahi.
Wallaahi tallaahi waa kaa xiraya haddaad aniga soo
Sometimes waxaan dhahayaa saliidkaaga dhigaa daahirdin luuqa ugu dhigtide. Walaa meelaha wala kamerada kaa tusaa daarata xataa.
Bal aan ku ballaariya marka, sii daa. War safiirka soo qabta niyow, safiirka soo qabta.
Aad iyo aad, kaamirada sugaa sii jeediyey.
Inaad war wiilkii meey niyow, war wiilkii soo
Gadaal baa xaanshi ku jirtay xaanshidan. Iyo mudug baa saaranaya, iga daa, mudug baa madaxiisa kugu daynaya.
Laan ma caadi wey, caadi wey. Xoogaa waa islaamka Samiirna waa ila joogaa saaxiibka, marka bahasha naga dhaafay ninka odaygaana caayada aflagaadada foosha ma fiicna.
Maya, horta
Si caadi ah haa. Qofku inuu doodaa fiican intuu caaytami lahaa.
Daar diino adeer, ma maqashaa? Daar diino adeer, ma maqashaa?
Waxaan ku maqlayaa. Caawa kiiskaa tiri waa hayaa.
Adeer, dee nambarkaagii WhatsApp-ka ahaa ii shaqayn uu waa maxay tahay?
Yaa wey Qolada ninkaa tiri waa hayaa, yaa wey? Yay yihiin reerkaa tiri Burtinle joogaa?
War waa gabar weeye niyahow.
Yay tahay gabadhu marka?
Gabadhu waa Cumar Maxamuud wey.
Cumar Xamuud yay ka tahay? Cumar Xamuud isma saarnay. Cumar Xamuudkan aad maalina rabtaan inaad soo xaraysaan, maalina rabtaan inaad kala cayrisaan. Anigu maayi, anigu nin reer qalaf baan ahay, layma taliya, anigu dadkaana u taliya.
Iyo khalaflay khalaflay.
Toosan iyo Anigu weligay kaba ma sidin adeer, anigu waxaan doonaan falaa sida caadiga ah. Ha maalin waxaad moodeen maalin ba inta reera shirisaan kuwa xun oo aan u jeeday habeenadan waa heshiin Qabiil baan noqon.
Ma maqlas?
Cumar Xamuud waa midoobay.
War ma maqlas?
Cumar Xamuud waxa la yihahda ma jiraan.
Ma maqlas?
Dhegeysanay hadalkaan kusoo kufinaya, dhegeyso. Mudgal hadalkaan kusoo kufinaya, dhegeyso. Wax Cumar Maxamuud la yidhahdo, wax Majeerteen la yidhahdo midna ma jiraan adeer. Wax la yidhaahdo reecigalle ma jiraan adeer. Wax Faarax wax la yidhahdo ma jiraan adeer. Nin walba reerkiisaa ku kalsoonaado. Shalay Khaalid Mula idin kala cayriyey, daraatana asagaad kabaha u wadeen, maantana asagaa raba inuu isku keeno miya? Qolalkoodan hadda shalay tegi ayagoo uunsanaya. Haddaan Cabdi Ciise nahay, Khaalid Mullaan wadanaa. Haddaan nahay Jifo Maxamed Cumar, haddaan nahay ree Cabdille, haddaan nahay ree mataqaanaa Warsame Faarax. Waryaa maalina sidii arigii miyaa nin isku kinkeenaya, maalina ma sidii arigii baan idin kaxaysanaya? Anigu Daardiin baa layahaa inaadeer, nin reer Qalafaana looma taliyaan baana inaadeer. Awowgey 9 sano ammaanduulo ku ah si toos. Waxaan doonana Mudug waa ku fadhiyaa, ciddaan rabana waa daaya, ciddaan rabana waa dilaa, sida caadigaa wey. Waan ogahay kuwa reer Qalaf oo kondhama waa ka warqabaa oo meelaha marmarayo macal gabdhaha hadda kusoo darsoomay oo wixii doona lagu shubanayo, wixii doonana laga marsanayo, wixii doonana lagu akhrinayo. Anugu waa ka warqabaa. Reer bay la sheegtaan, laakiin ma aha midga weeye, sababtoo nin reer Qalaf wax looma yeeriyo iyo gabar reer Qalafa doona si toosaniyo. Marka nin walba reerkiisaa ku kalsoonaado, nin walba jifadiisaa ku
Hadalka ii dhib, Daahiro.
Hadalkaaga ii sheeg marka, yaa weeye gabadha aad wadooyeyta?
Yow niyow, hal mid baan kuu sheegayaa Daahiro, sidaad u hadlaysid haddaan kuula hadlana waa ay tuurasahay. Niyow, gabadhu gabar Cumar Maxamuud niyahow. Adiga nin odaya halkaa noo fadhiya ahaan baan kuugu imid. Aniga nin hadal la hoos dhigaa maahay. Gabadha haddaadan caawinayn, dee Cumar Maxamuud caawiyaa waayi mayo.
Okay, Cumar Xamuud, inaad su'aal baan ku weydiiyey.
Caawinayaa, what the fuck?
Ma iye ka tahay Cumar Xamuud inaad dagaalamin?
Gabadha Cumar Waa naag reer Xirsiya wey. Khaalid Mullaya maxaa keenay? Ama Khaalid Mullaan ka hadlayay?
Reer Xirsiye ka tahay?
Waa naag reer Axmed Xirsiya wey.
Hadda ma kula joogtaa?
Hadda may, ilama joogtaa.
Hadda ma u tegi kartaa?
Ha, waa u tegi karaa.
Hadda dhaqaaq, haddaan caawinayaa.
Mid kalena waa kuu sheegayaa Daahirow.
Haya.
Gabadha aniga waxaan keenay qolkaaga. Qofkii shurunshuura oo midgaanoo ju u yiraahdo, wallahi waa ku kaadshayaa.
Miyow dhegeyso, anaa gabadha ii keentay, anaana la hadlahaya. Gabadha u tag, ii keen inaad argacli. So gabadh reer Xirsiyo, reer Aadan Xirsiye ma ninka wax dili kara waxna u gargaari kara waa aniga aad argacli. Ii keen.
Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha keeskeeda muxuu yahay horta? Maxaa ku dhacay?
Intaa wey, intaa wey.
Kiiskeeda sheeg.
Haddaan kuu keenaya.
Kiiskeeda
Maxaa ku dhacay horta? Bal horta hadal iyo gabadha keen.
Yow, Gabadhu niyahow waa gabar ilmooley ah, way cabanaysaa, walaalaheed bay ka cabanaysaa, dayac bay ka cabanaysaa. Gabadhuna dee gabar Weliba in Soomaali inay caawiso loo baahan yahay keliya maana inaad reerkeeda inta halkaa keentid aad xaqeeda iyo waxay leedahay iyo dayacay sheeganayso aad uga qaadid weeye. Waxay tiri Daahir iigu gee isaga in adeerkeeda.
Arkoodow, ilmo ma leedahay gabadhu?
Gabadhu ilmo way leedahay, weliba Soomaali oo dhan bay dhashay, weliba Habar Gidir hataa way dhashay.
Ii sheeg.
Wax Habar Gidir
Yay kala yihiin ilmaheedu?
Neo Mareexaan bay dhashay, Ciise Maxamuud bay dhashay, Habar Gidir bay dhashay.
Iyadu ma tareemada Ingiriiska?
Dadka wax ka tabanaysan yaa weeye? Mare adeerkii raabtigeeda mase kuwa ilmaha u dhashay?
May, waa tolkeed, waa tolkeed wey, waa tolkeed.
Kuwa ay ka cabanayso kuwa ayada dhalay miya?
Ha.
Adigu yaa tahay?
Anigu.
Gabadhuna waa reer Xirsi.
Ah,
Marka wax Oo ikaadi, hal su'aal baan weydiinayaa.
Samirow.
Waa ku maqlaya Mudug, waa
Ninkaa ma taqaanaa? Ninkaas ma taqaanaa geeska wata adigu?
Wallahi ninka hadda waa maqlaya, ninka hadda igu horeysay waa dhegeysan laakiin
War anigu nin la garan waayey oo dhuuntaa ma ahi dee aw. Anigu nin la garan waayey ma ahi.
Aarko ma reer Burtida hataa marka adiga?
Dilaan ayaa.
Ina ayaa taa marka adiga?
Arkow, ninkaana ree mahade u abtirso inaan ree maha tahay iyo in kale.
War anigu in Cabdiwaabiig sokeeyaan ahay niyahow, ma nin qof aan garan.
Codkiisa.
Ah, ninka dheer waa runtii.
Waa isaga codkaan gartay maantii waxaa ogaa gayga la caawinaya codkaan lahaa odaygii reer baadiyaha wey. Waraa waraa, fiiri, aduu hadda gabadha reer Xirsi ma caawinaysaa mise waa dilaysaa?
Ma dilaysaa maxay tahay? Soo idinku soo reexirsi ayagu ma dayicin gabadha.
Niyow, maxaa ka wadaa Mudugaan? Adig Mudugaan maxaa kaa qaldan?
Soo ayagu ma dayicin.
Ma nin kale isaga laftigiisa ka shakiya, adeer gaali.
Maxaa uga shakaysa? Ninka waa abtirsaday ilaahiisa uu
Waa ninku waa garanaya inuu in dhug shakiya, waa garanaya codkiisaan garanayaaba maalintii dhowto codku.
Gabadha ma dilaysaa? Maxaa, what do you mean?
Ma waa hubin karnaa adeer, waa caadi, lagu tolbaana waa la weydiin karaa, wax kasta waa la hubin karaa.
Ay adeer gacali, mudigal marka adoo raalli ah. Aarka howda ma maqlaysaa?
Maqlaa.
Hal su'aal baa ku weydiinaya. Reer Xirsigii Burtinlama ka dhamaadeen? Maxaa adoo reer mahada gabadha u keentay? Caw reer Xirsigii kale oo waddanka jooga.
Gabadhu anigu waa gabar aanu darisnahay, in adeerteeya dhibteeda iyo hinteeda iyo baroorteeda ay dhibtay niyo.
Okay, kaamirada ma u furi kartaa haddaa keenti?
Daarisid ayaday ku xiran tahay. Aniga waana u sheegay aniga in la leeyahay kaamirada furo.
Okay, hadda meeqay kuu jirtaa oo ay kuu qaadanaysaa inaa u tagtay?
10 minutes, 10 minutes.
Ku dhaqaaq marka si toosan niyow, cishaanada gacli cidna laguma turadii.
Ah, waxay yidhahdeen waa ku darsado Daahir Diriyow. Markii
Mikool baa soo galaan malaynaya.
Ha, kool baa markii saan oo kale maxkamadii buuq jiro, aniga adigu waxaan isku dhahay male, aniguna ciddeedaan difaacanayaa, dhibaataha ayaa arag ma garat.
Marka cidda difaacaysa yay tahay cidda difaacaysa?
Macnaha de wixii dee xuquuq u leeyahay.
Aad iyo aad, aad
Ha, xuquuq baa u leeyahay. Aniga ra'yigayga iyo Cumar Maxamuudnimo markaan ku dagaalamayo.
Mudugaana wax maku sheegaya? Mudugaan ma maqlaysaa? Noo dhegeyso, muud galniyo, muud gal adal gacal.
Haye, ku soo.
Muud galniyo, reerkaygaa difaacanaya iyo futo anigu la wareeg ma rabe.
Maya dee muhiimaddu waxa waaye
Adigu dhexdhexaad ka noqo, aniga hayla yaabin baa ka wada adeer gacali.
Maxkamadaan leedahay wuxuu ka wadaa.
Adigu maxkamaddaan leedahay, laakiin codkayga waa dhiiban karaa.
Adiga arrintan kuma taallo. Nin reer Khalaf baa reer Khalaf ka, nin reer Mahada meesha saaran, gabadhuna waa gabadha.
Ma maqlas arka ma joogtaa?
Reer Mahad baa sooradaa keenay, reer Mahad baana meesha saaran. Adiga maxaa kaa galay?
Wareedha sugde, warsug balaal.
Ha, muud ka galaa.
Arko ma joogtaa? Arko ma joogtaa?
Haddii lagu soo wacayana ii sheegdii.
Ma adeer, ma adeer, cidnima soo Diiniyo, maya, saa kama wada adeer.
Ha, aniga cidna ima
Anigu inaa codkayga dhiibto soo xuquuq ma lihi oo
Adigu reer Khalaf jifadee ka ahayd? Reer Khalaf jifadee ka ahayd horta, Mudugaana?
Reer Khalaf, reer Mahad baan ka haya.
Aniga ma taqaano dhoqaysta ka fogow kiiska adeer gacali.
Adeer, maya, adeer, maya, sometime codkayga waa dhiibanaya, hayla yaabi marka.
Marka ayaana isku soo jeesanay.
Saa ila dhiligareynaysid maaha.
Aniga igu soo jeesana, muud ka gal marka kiiska si toos ah.
Adiga kugu soo jeesanaya, laakiin xuquuqdayda ka dhibanaya.
Wax xuquuqa oo aad ku leedahay male, muud ka gal inaad gacali. Ha, sida muud ka gal.
Ah, marka Marka maxkamadda cadaalad ka noqoado isku ay banee.
Wax aan kuu oolin ha isku dhigin adeer gacali, muud ka gal si toos ah riixiis.
Nin horta ninkaan hadda aarkay dhaar ma joogaa horta? Su'aalaha weydiinaya.
Aarku muxuu ahaa?
Mudug, mudigal, mudigal hal mar.
Aarka hawd ninkaan hadda.
Hal mar hadlo, inaad hal mar hadlo. Inaad hal mar Hal mar hadlo iisu.
Aarka hawd ay.
Mudugaana may maqlaysaa? Adaan kula hadlaya.
Anigu Aniga sokeeye iyo shisheeye toona ma daayo.
Adeer waa ku maqlaa, ku soo, ku soo.
Adaa hadda kula hadlayaa.
Adigu trashal baa tahay dee, haa.
Niyo hadla dee hadalka maxaa kaale ma jibi baa tahay adiga?
Adeer maya, ku dhegeysanaya, ku soo.
Muud ka gal.
Haye.
Toosa niyo. Meesha reer Xirsi baa saaran, soo moog? Nin reer Xirsi oo reer Axmed Xirsiyaa saaran.
Abtiliyoon baa laguma tiriya hadda, waa laga saaray.
Asagaa ka jawaabaya marka. Ogow, ha cararin marka, asagaa ku jawaabaya.
Sacab baa lagu tiriyaa.
Abdilibaan, haddaad joogto jawaab.
Aniga waxaa Ilaahay igu og yahay maalinta yoomalqiyaamana la iisoo istaajinayaa ninkii reer Mahad oo inta saarnaay oo Kismaayo joogay inaan Samiirseyga wacay, uu diiday in uu qolkaaga imaado, uu diiday dhallinyarada qolka saaran oo reer Mahada xitaa inuu inta keeno uu diiday. Markaasuu anigu wuxuu leeyahay reer Mahad matid adigu, adiga marka reer Mahad maataa marka.
Fiiri ereygaas Abtiliibaan.
Na horta gal, horta mud, horta aan hadalkaan dhamaysanay. Anaga niyow dhegeyso, reer Mahad maba ka tirsanidba adi. Nin TikTok u joogo in uu isha qabiilo u tuubaraacaa tahay. Niyow qasqaskaaga iska mamarso. Ninkaan reer Mahad inta saaran anaa kuu wacay, anaa taleefonkaaga soo wacay. Niyow dhallinyarada reer Mahad oo dadka kala taqaano oo qolka joogto, qolka Daahir Diini iigu keena aan ku dhahay, waa diiday. Maada imaan. Hadda waxaa ka dhex sheekeynaysaa reer Xirsi, ninkii reer Mahad aad diiday. Niyow mud iska galniyo adi sidaada cidna ha magacaabin, totalba cidna ha magacaabin. Daahir Diini ninkaan adaa ii diray, waa wacay, wuu iga diiday in uu inta imaado. Wiilka in adeerkiis inuu caawiyana wuu diiday. Soysoyuu aaday, soysoy. Wasalaamu calaykum.
Abtilibaanow, hadda intaa yartaa waxaa hadalka hadda aan ku yidhi bahiid kula gaara markaa reexiisa maba ama ninkaan ani Habar Gidira weliba Sacad ah sababta weli waan ku sheegaya.
Markaa hadlaysid af reer Mahada ku hadal, af reer Mahada ku hadal.
Hadda muudka Haye, muudka
Naaga inaa iska dhistid adoo nin raga, naaga inaa iska dhistid, wallahi aaday u falxuntaa wallah.
Abtiliibaan, horta muudgal nacaraysan baa tahay, reerkaaga waa kasoo tagtay, cara waa kasoo tagtay. Fiiri meesha
Reerkana waa la wasaa, adna waa lagu wasaa, brother.
Hadda muudgal waay muudgal.
Ninka in adeerka ahaa caawiniyo.
Haye, muudgal.
Annaga nagu mashquulna.
Haye, bal muudgal.
Sidaas.
Abtiliibaanow, ninkii hadda meeshaan lasoo saaray horta nin reer Maada ma ahayn. Nin wuxuu ahaa wax loo soo dhiibay, xataa wixii buu khalda xataa ma garat. Dee hadda kahor markaa qolka igu timid, dhalinyarta igu sheeg baa tiri ha imaadaan qolka. Waana u sheegay, waxaan qolka taga, ayagaa diiday inay imaadaan. Qofkana joyska asaga askale meeshuu rabo u tegi karaa, meeshuu rabana ma aadi karo. Hadda gabadha hadda halkan loo soo wado waa gabadhan adeerteena annaga dhan. Daahirdiin waa oga aniga gees asaga laftirkiisa maxkamadiisa iyo qolkiisaan waa qol gees ka raran ma ahan. Dad buu asaga laftirkiisa rabaa in ugu tuubaraaco, ma ka ahan inuu gabadha caawiyo. Anigana taasaan diidanahay.
Anigu Gabadhaan miyaan garanayay ninkaana ila yimid.
Gabadha adeerta Gabadha adeerta intii halkaan la keenay kaamirada loo furo oo la yidhahdo waa saa iyo saa. Inaad fiiri, reere Xirsi waa joogaan TikToka, weliba qolal bay soo furtaan. Maxay qolka Daahirdiin kasoo dooneen?
Oo reer Xirsiga marna waa dishaan, marna waa ii keenaysaan, see yeelaa?
Dee Sugdeeniyo cidna ma dishay.
Marna waa laysaa.
No, adiga fiiri, cuqdada iska saar Daahirdiinow.
Waran cuqdadan qabi kara maxay tahay? Weligeyba inaan dad caano maayo
Samiirow, Samiirow, su-aasha aan ka jawaabo. Daahir waa sii socdaa, su-aasha aan ka jawaabo.
May maqlaysaa? Arko may maqlaysaa? Anaa kula hadlayay.
Samiirow, Samiirow, waa ku maqlayaa in adeer, bal siidaa su-aasha aan kaaga jawaabo.
Ilaa bal isoo falo gare gabadhaasna halkaan ha keenin. Insha Allah luuqa ka wada hadlanaa aniga, insha Allah ilaah duudmo. Gabadha qolka waxaan keenaynaa qolka fiqiyadda keenaynaa, ilaah duudmo, ma garan.
Samiirow, Samiirow, hal kelmad baan ku leeyahay.
Mid hooyadaadii khaniisadda ahayd ahayd ee xirta
Ikaada Daahiro, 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 anaa u jawaabi lahaayee soo celi. Daahiro, inaa u jawaabaan
Samiir Seygow.
Now go.
Hadda hadalkaaga maxaa ku jiray?
Baan rabaa.
Khaniisad.
Anaa u jawaabaya, Daahiro, soo celi.
Bastard, bastard dhalaatay.
Mudgal, mudgal, mudgal niyow. Markaan mudgal ku dhaho, mudgal inaad dhegeyso. Nacala labadii iska kaa dhashay iyo midgaantii ku dhashay iyo xirtii ku dhashay ku yaale. Hadda hadalkaaga maxaa ku jiray? Tii shiiqaasha ahayd baan u geynayaa baa ku jirtay.
Ee dadka xoolahooda cuntay, maskiinkii xoolihiisii gudubatay oo gadatay niyow, khaniis yo khaniis ku dhalay. Waxaan kuu sheegayaa, reer Mahad baa tahay, qoyan baa tahay niyow, si toosa qoyan qoyan dhashay baa tahay. Anaa gabadha qol usoo furaya, ma garan weyd, ma oran weyd, naag baan u geenayaa ma tiri? Weliba riixiisi sheegata aan ahayn baastar yo baastar ku dhalay. Aniga hadda dad waxaa ii xiga Mudugaan, hadduu sooladayda kalena waa fariisanayaa. Ka war, anigu gaangis baana, nina asxaan uma sameeyo. Gaangisku friends buu yaqaanaa.